Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa muuqaal aan la yaabay ayaan arkay, saaxiibayaal. Waana muuqaalkan hadda aad ujeedaan sawirka ah. Ninkan aad ujeedaan ma aha nin kale, waa Aamir Khan, saaxiibayaal. Sidaan ayuu u ekaaday. Ha laba derbi waa la dhaafaan ku dhaa, waa la kici la yaaba ninkii odaga ahay. Isbedel aan innaba aan caadi ahayn ayuu Aamir Khan isku sameeyey. Wuxuuna isku diyaarinaa filimka lagu magacaabo Dada Sahib Phalke, filimka lagu magacaabo oo ah taariikh nololeedkii ninkii alifay filimada Hindiya in la sameeyo ninkii alifay ayuu filimkan uu ku jiraa, saaxiibayaal, taariikhdiisa. Sidaa darteed marka wuxuu ku qasban yahay qaabka ninkii Dada Sahib qaabka uu ahaay oo kale in uu iska dhiga, saaxiibayaal. Waa ay dhammaatay. Anigu waxaan dhahay style model ah, nin oo celebrity caan ah, Aamir Khan ayaa lii dhahaa, waa soo dhammaatay. Markaan maadaama kabtii uu gashanayo nin oday ah oo ah maskaxdii ka dambeysay filimada Hindiya in la sameeyo, kabtaas maadaama uu gashanayo, wuxuu ku qasban yahay muuqaalkiisoo kale inuu samaysto. Arrintan muuqaalkan hadda baraha bulshada innaba caadi maaha sida uu haysto, siduu isku bedelay adigaaba la yaabaya, saaxiibayaal. Haddaba muuqaalkan markii uu banaanka la keenay, waxaa soo baxday filimka superheroga ahay oo Lokesh Kanagaraj oo u sameynaya Aamir Khan in uu meesha ka baxay muddo 2 sano ah. Meesha ayuu iskaga baxay, saaxiibayaal. Directorkan Rajkumar Hirani oo filimkan Dada Sahib Phalke sameynaya wuxuuna sheegay ilaa iyo 2 sano ayay qaadan doontaa filimkan Dada Sahib sameyntiisa, 2 sano ayay qaadan doontaa. Sidaa darteed marka superherowgii Lokesh Kanagaraj meesha ayuu iskaga baxay. Lokeshna wuxuu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Rajinikanth markuu Jailer 2 dhameeyo, film Jailer Rajinikanth iyo Kamal Haasan film ay isla wadaan ayuu bilaabi doonaa. Marka waa la kala danaysta, nin walba danihiisa ayuu raacda, saaxiibayaal. Marka hadda Aamir Khan muuqaalkaas ayaa ka cusub, aad ayaana loola yaabo muuqaalkan markii la arka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayay Kajal Aggarwal ayaa soo hadashay, saaxiibayaal. Gabadhan 48-da saacada lasoo dhaafay baraha bulshada TikTok haddaa saan u fiirisid, Kajal Aggarwal haddaa qortid, waxaa lagu tusaa Kajal Aggarwal oo sawirkeeda iyo meed lasii wado aa lagu tusaa, iyo alaabtii heesta qiira qiirada oo meedadka loo qaadaya Hindida aaba saaranba. Micnaha ani xataa dhowr marow iga soo horbaxa TikToka, waa fahmi waayey. Warbixinada haddii aan raaraadiyana warbixin saxa waa soo waayey. Laakiin hadda gabadhan ayaa si toosaba usoo gashay baraha bulshada, saaxiibayaal. Fariimo dhaadheer ayayna soo qortay. Waxay dhahday: "Anigu waan fiicanahay, shil ma aana gelin." Oo warbixintu waxay ahayd Kajal ayaa baawur xooli iyadoo ku wadata baawur kale shil ku gashay, sidaas ayay ku dhimatay ayay warbixinta ahayd. Gabadhan marka waxay dhahday: "Anigu waan noolahay, ma dhimanin, habaarka iga daaya, anigu waan noolahay, shil ma gelin, gurigeygaa joogaa, dhibaata ma qabo, biidnillaahi kariim. Waxaa waay xaaladdu dhagdhag waayay," dhahday. Adigu kolley gabadhan sidaas ayay macnaha baasha ku sheegtay. Waxay dhahday: "Ilaah baa mahaddaas iska leh oo maanta aan noolahay, ilaah baa haddii aan noolahay, ilaah baa mahaddaas iska leh," dhahday. "Dadkan ani hadalayba igu dileynay," dhahday, "hadalkaasaa ma ku dhintay," dhahday, "laakiin xag Alla aan ka noolahay," dhahday. Waa sida ayada qoraalka u sheegtay. Ayadu Allah Ilaahay waxaa u ah kulley sanabyadaas iyo waxyaabahaas Lord Krishna iyo waxaasa u ah. Waa sida ayada u sheegtay. Micnaha waxay dhahday: "Anigu xag Allaan ka noolahay," dhahday, "laakiin dadkan xaggooda waa ka dhintay," ayay dhahday gabadhan. Sidaa darteed marka xanta iyo barobagandada hala joojiyo, anigu waan noolahay, ayay dhahday Kajol Devgn. Haddaad baraha bulshada aad fiirisid, waa yaabe, waxaa isdaba wareeya Kajalaa dhimatay, xataa majalado waaweyn oo soo qaadanayaa la arkay. Sidaa darteed marka gabadhan maadaama baraha bulshadana laga waayo inay dhimatay ayaa loo qaatay. Hadda marka gabadhan banaanka ayay iskeenta, "Waana noolahay," ayay dhahday, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabaya Raja Saab ayaa xoogaay war macquul ah laga helay, saaxiibayaal. TJ Prasad, ninka lagu magacaabo madaxa ugu sarreeya shabakada People Media Factory oo xayeysiin u sameynayo filimka lagu magacaabayo Mirai Teja Sad iyo Majnuun Manoj ay ku dagaalamayaan 12-ka Sebtembar tiyaatarada la saaraya Jimcaha nagu soo aadan, asagoo xayeysiin u sameynayo ah. Haddee Hindidan maa war deehe, Soomaali camar waa war jecel yihiin, waa u hoosgeliyeen le. Waxaa layidhi: "TJO niyo Mirai intaan xagga noo dhigtid, waa ujeednaa kulley Mirai waxaa la daawanaa 12-ka Sebtembar, waa diyaarsan yahay." Mirai filimkii ka horreeyey ee Raja Saab lagu magacaabayay ee 3 sano kahor duubistiisa la bilaabay ee Mirai kasii horreeyey, xagee buu ku dambeeyaa? Raja Saab update naga siiyaa layidhi. Saan xaalku baari kuma ahane. Ninkan odagaa wixii afkiisa ku jiro banaanka keeno. Wuxuu dhahay horta Raja Saab ugu horeyn taariikhda filimka la daawanayo waa sanadka dambe 2026-da.
9-ka January uu yidhi. Sidoo kale waxaana lagu cadeyn doonaa, ayuu yidhi, 2da Oktoobar markii tiyaatarka la saaro filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 ama Kantara Chapter 2 sida u taqaaniin. Markii la saaro 2da Oktoobar 2025-ta, dhanka ismaamulka Tollywoodka, shaleemooyinka Tollywoodka, waxaa lagu soo deyi doonaa filimkaas Kantara dhexdiisa goosgooska koowaad ee filimka Raja Saab ayaa lagu soo dhexdey doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale taariikhda filimka la daawanayana meeshaas ayaad ka arki doontiin, ayuu yidhi. Marka ha ka hor dhicinina, hal bil oo keliya ayaa ka dhiman, iska sugtoo yidhi. Filimka Kantara 2da Oktoobar waayo, bisha dambe ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka inta yaree ka dhiman ee dhowr iyo labaatanka cishaa noo dulqaata ayay dheheen. Dhowr iyo labaatan cisho xataa maba ka dhimanaba, wahaa wax saasa, dhowr iyo labaatan cisho ayaa ka dhiman, 21 meelahaas ayaa ka dhiman. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay noo dulqaato yidhi Kantara Chapter 1 inta tiyaatarka la saarayo, goosgooskaasaa muhiim uu dhahay. Sidoo kale 23da Oktoobarna dhalashada wuxuu dhahay waxaa waaye Prabhas. Waxaad heli doontiin updateyo ku aadan Prabhas, maadaama ninkan uu aamusan yahay, waxbuu la aamusan yahu yiri. Prabhas ma aamusnaa karay, waxbuu la aamusan yahay. 23-ka Oktoobar markii la gaaro waa dhalashada superstarka pan India movie ee lagu magacaabo Prabhas, dhalashadiisa waaye. Xogo fara badan iyo updateyo fara badan ayaad heli doontiin yiri haddii uu Ilaahay nagaarsiiyo. Marka 23-ka Oktoobar iyo 2da Oktoobar, bishaas Oktoobar waxay u noqon doontaa Prabhas bil farxad badan ayay u noqon doontaa, maadaama wax walba oo filimadiisa quseeyo oo xog sax ah, xog saxan laga heli doonaa, sida asaga hadda warbixinada uu ku sheegaya ninka lagu magacaabo TJ. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Manoj Bajpayee ahaay ama Soomaalida u taqaana Doora Dooro ayaa wuxuu ka warbixiyey jadwalkii koowaad iyo kii labaad filimka lagu magacaabo Police Station Main Fort, filimka lagu magacaabo ee bahalbahalka hororka ayuu ka warbixiyey. Filimka Ram Gopal Varma ayaa directorke, shaqadiisa si xooliya ayay ku socotaa. Haddiiba jadwalkii labaad ayaa lasoo gebagabeeyey. Manoj Bajpayee ama Doora Dooro sida u taqaaniin wuxuu dhahay marka, wuxuu dhahay filimka lagu magacaabo Police Station innaba caadi maaha, ayuu yidhi. Filimkaa shaashadda markaa ka daawanaysiin saa u nixi doontiin, adinka ayaa yaabi doona. Maxaa yeelo leh anigii filimka suubinaya qaabka aan u suubinaya aaba qaab cabsi cabsi lahaayo yidhi, anaaba naxayo yidhi, anoo kaamirada hortaagan aanba naxayo yidhi, hadba sida laiga dhigayo iyo marka wax lii horkeenayo, wax horhorara iyo bahalbahala lii horkeenayo yidhi, anaa cabsanayo yidhi filimka duubaya, dadka kale intay jiraanoo yidhi. Marka wuxuu dhahay laba jadwal oo cabsi cabsi ah ayaan soo duubay, adinkuna kulley waad heli doontiin aqbartiisa, akhbaarta filimkan, ayuu yidhi. Hadda laakiin labada jadwalba waan soo gebagabeeyey ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaana Doora Doore. Dhanka Doora Doore. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth. Wax walboo la qarqariyay banaanka ayay timaadaa. Gabadhan maadaama filimkeeda Madharaasi tiyaatarada uu saarayaan, waxay ku qasban tahay TV walbo, YouTube walbo, podcast walbo, nin caano walbo, wax walbo inay wareysi siiso way ku qasban tahay. Gabadhan sidii su-aalo loogu wado waxaa laga keenay Toxic laga keenay gabadhan. Markii dambe waxaa su-aal waxaa la weydiiyey Rukmini, waxaa layidhi ka waranaa layidhi filimada aad soo sameysay waa ay yaryihiin, filimkaaga kuugu dhibka badan kuuguna fiican noo sheegaa layidhi. Waxay dhahday filimkayga iigu dhibka badan, waxay dhahday Toxic waaye. Haddana waxay dhahday filimkayga iigu fiican aan sameeyey nolosheedan intaan filimada soo sameeyey waa isla Toxic. Toxicna Yash ayaa hogaamiye ka ah, Nayanthara, Tara Sutaria, Shruti Haasan, Huma Qureshi, waa la badan yahay, Kiara Advani, waa laga buuxaa filimkan. Marka waxay dhahday sababta filimkan oo igu dhib badan yahay waxa ay tahay, tiri, muuqaalada aniga aan ka leeyahay filimkan waa muuqaalo aad u dhib badan oo silac ahay dhahday. Kow. Midda labaad waxay dhahday muuqaalada marka aan soo duubo anigoo silicsan oo rafaasan oo dhiban ayaa waxaa ag imaanaa, ayay dhahday, ninka lagu magacaabo Yash. Waxay dhahday wixii aniga aan kusoo dhibtoodoo dhanba waaba iga degeenuu yiri, qabow kaale iska arag. Ninkaa markaa ag imaadee dhahdo waa ii sheekeenaa, aniga dhan buuq ma jiro, waxay dhahday caajis ma jiro filimka dhanba. Waxay dhahday muuqaalo aniga aan lahayn xataa ama jadwal aniga aan lahayn xataa haddii uu yahay, xataa haddaan Yaashba haddaan ag tago, waxay dhahday aniga waaba iska qanca, ayay dhahday. Waxay dhahday waa nin qalbi wacan, nin qalbi fiican waaye, nin wanaagsan waaye dhahday dhinac walba. Waxay dhahday dabeecadda qallafsan uu leeyahay biniaadanku waa laga wada sameeyahay dhahday, laakiin dabciga iyo soo dhoweynta iyo sheekada iyo isdhexgalka aada ugu fiican yahay dhahday, maba ku dareensiinayo in aad filim dhib badan aad soo duubta, ku dareensiimaye dhahday. Marka gabadhan markaa si toosa ayay u cadeysata, ayadoona la dhihin cadeyso ayay cadeysata. Fuusto yaraa loo riixay, alaab weynayso banaanka keenta, fuusto weyn oo aan la filin ayay banaanka keenta. Marka gabadhan hadda waa caddahay Toxic inay ku jirto, ayadaa afkeeda ka qiratay, cid kaloo laga wareysanayo malaha.
Filimkan 19-ka Maarso 2026-da ayaa la daawanaa. Bilo kooban oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, 6 bilood oo keliya ayaa ka dhiman sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadda jid asaga dhanba waa lasoo gabagabeeyey. Tiimka filimka maalin dhexdaasa KVN Production ayay muuqaal soo dhigeen, waxayna dhaheen filimka Toxic Overall waan soo gabagabeyna ayay dhaheen. Ninka lagu magacaabo Yash marka optiono kale ayuu leeyahay. KGF Chapter 3, Ramayana Part 2 duubis ayuu ku wadaa. Kulley intaasaa xog laga hayaa, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Anil Sharma oo comeback kusoo sameeyey filimka hadda Gadar 2, saaxiibayaal, tiyaatarada blockbuster noqday, 500 oo crore ka tilaabay, ayaa mar kale wuxuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Markii la dhaho mar kale ayuu la shaqeynaa ninka lagu magacaabo Sunny Deol, waxaa kugu soo dhacayo filimka lagu magacaabo Gadar 3. Waa sax, Gadar 3 wuxuu ku jiraa, saaxiibayaal, qorista ayuu ku jiraa, qeybta qoraalka ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo filimka lagu magacaabo ee Gadar 3. Laakiin Anil Sharma si toosa wuxuu ugu dhawaajiyey: "Aniga iyo Sunny Deol film action packed ah ayaan sameynayna," ayuu yidhi. Waxaana lagu magacaabaa Goal Goa ayaa lagu magacaabaa, macnaha Goal Mafia ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu yidhi maafiyada dhuxusha ayaa lagu magacaabaa ayuu dhaha, saaxiibayaal. Filimkana waa filim si heer caalami ah loo duubi doono. Sunny Deolna weligiis muuqaal noocaana ma uusan subin ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Filimkan wuxuu ka sheekeynaa ayuu yidhi maafiyada gangsterka ee ka ganacsata dhuxusha ayuu ka hadlaa iyo awoodahaas gangsterada iyo ganacsatada ayuu ka hadlaa, saaxiibayaal. Sunny Deolna filimada noocaana weligiis ma uusan isku dayin, filimo iska dhexdhexaada ayuu suubi jiray. Markaan laakiin maafiyada ayuu gudageli doonaa iyo awoodaha ayuu gudageli doonaa ayuu dhahay. Dabayaaqada sanadkaana xog saxan ayaa heli doonteen oo warbixintan ku saabsan. Anil Sharma ayaa arrintaas soo gudbiyey. Marka muddo kadib Anil Sharma, Sunny Deol waa ay wada kulmeen. Gadar 2 ayaa soo baxay, tiyaatarada blockbuster ayuu noqday, 500 oo crore timaaday. Hadeertaana kulley warbixintan ayaa soo baxday in filim lagu magacaabo maafiyada dhuxusha iyo gangsterada iyo awoodaha ayuu Sunny Deol iyo Anil Sharma ay wada sameyn doonaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.